Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horeysay hambaliyeeyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen galbeedka Afrika, gaar ahaana dalkaasi Guinea. Sidoo kalena waxa uu siyaasigu si adag uga hadlay hadallo maalintii shalay kasoo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya in xidhiidhkii ay u jareen dalkaasi Guinea.
Marka u horeysa aan baariko, aan soo dhaweeyo, aan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga qiimaha badan le uu hogaaminayo dhowaan ugu kicitimay dalka Guinea, oo run ahaantii waxa weeye madaxweynaha iyo wafdigiisaba hamaamuus madaxweyne mudnaa lagu soo dhaweeyey. Run ahaantii waxay ka mid tahay koritaanka iyo hanaqaadka iyo maalin walba geedi socodka Somaliland, qarankani uu kor u socdo. Taana madaxweynaha Somaliland waanu ku hambalyeynaynaa. Iyadana aan jecelahay dhacdada xun ee waxa weeyaan dowladda taagta daran ee Muqdisho ka talisa ee Farmaajo madaxda ka yahay, run ahaantii ay muujisay uun cadowtinimada ay dalka kan ay u hayso, oo ah in tallaabo kastoo qarankan iyo ummadda shacbiga reer Somaliland u hirgasha inay hagardaameeyaan, haba ku hagardaameeyaan ficil, hadal, intaba. Waxyaalaadkaasoo dhan run ahaantii waa waxyaalaad aanay qarankan Somaliland aanu marnaba waxa weeye aanu ku turaanturoonaynin, wax ka soo gaadhayaana aanay jirin. Run ahaantiina waxay xoojinaysaa midnimadii shacabka iyagu ay midaysnaayeen unbay sii xoojinaysaa. Waxayna sii halkaasi xaqiiqadu ay tahay inuu tab qaaday wadadii ama dhabadii waxa weeyaan adeerkii Maxamed Siyaad Barre, oo run ahaantii dalka kan gaadhsiiyey hagardaamooyin iyo maanta Soomaali iyo halkaa ay dhigay ay tahay taladii adeerkii. Ficlanna isaguna uu dhaxalkii uun sii wado, laakiin waqtigiisaaba iska gaaban oo waxa weeye maalin dhowba waxa weeye uu ka tegayaa meesha. Marka waxaan u rajaynaynaa shacbiga Xamar jooga inay ka tashadaan, inay soo celiyaan dad qadiyadda Somaliland fahansan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.